Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in saraakiil dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ahi lagu dilay gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba Galgaduuda. Dowladda Itoobiyana waxa ay sheegtay inay xakuntay saraakiil dagaalamayaal Al-Shabaab ah, kuwaasoo weerar ka geysan rabay dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadamada ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya kala hadlaya howlgalka cusub ee sanadka soo aadan ka bilaabanaya dalka. Faahfaahino dheeraada oo laga helayo dad shacab ah lagu dilay deegaano hoostaga degmada Cadal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo in ka badan 50 gantaal oo lagu garaacay gudaha dalka Israa'iil.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Miye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka bisha 10aad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan, dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe, siduu warkan ku eegayo wariyeyne Axmed Maxamed Ibraahim.
Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgallo ciidanka dowladda iyo weliba beesha caalamka ay ka fuliyeen gudaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba Galgaduud, lagu dilay 40 dagaalame oo Al-Shabaab ahi, halka lagu dhaawacay 29 kale, sida lagu sheegay qoraalka. Howlgalkan ayaa waxaa lagu sheegay in qayb weyn ay ka qaateen diyaaradaha dagaalka ee beesha caalamka, islamarkaana la duqeeyey xarumo iyo saldhigyo dagaalmayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba Galgaduud. Horjoogo sare oo ka tirsan khawaarijta oo lagu magacaabi jiray Macalin Aarow, islamarkaana ahaa horjoogaha maleeshiyaadka la beegsaday, ayaa ka mid ahaa dhagarqabayaasha lagu dilay howlgalka qaatay in ka badan 24 saac oo ka dhacay gobolka Galgaduud, ayaa lagu yiray qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ahi waxay ka hortageen goobo dagaalmayaasha Al-Shabaab isku abaabulayay oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi lagu dilay dhammaan dagaalamayaashii Al-Shabaab ee halkaasi joogay, islamarkaana la burburiyey saanad ciidan oo ay wateen, sida lagu sheegay qoraalka dowladda. Maalmihii ugu dambeeyey gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa waxaa ka soconayay howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana halkaasi lagu dilay sidaan oo kale dagaalamayaal iyo weliba saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo dagaal toos ahi iyo weliba madaafiic ay rideen diyaaradaha caalamka ahi lagu bartilmaameysaday. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamka ayaa laba jibaartay howlgallada bartilmaameedka oo ah ee lagu beegsanayo Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Dhowaan dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay soo gabagabayn doonto maalmaha soo aadan wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab, kaasi oo intiisa badan uu ka soconayay maamulada Hirshabeelle iyo weliba Galmudug.
Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, isagoo socdaal ku maraya dalalka ay ciidamada nabadilaalinta ka joogaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale waxa uu booqan doonaa wadamada Burundi, Kenya, Jabuuti, kuwaas oo ka mid ah dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Dalalkan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlaya howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka soo aadan, waxaana howlgalkaasi cusub ka qayb qaadanaya Masar iyo Eritrea oo codsiyadooda ay u direen Golaha Amniga ee Midowga Afrika. Dalka Itoobiya oo ciidamo badan ka jooga Soomaaliya ayuusan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, tegi doonin, sida laga soo xigtay Villa Soomaaliya. Itoobiya ayaa maanta sheegtay in ay doonayaan inay ka qayb qaataan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya, ayna diyaariyeen ciidamo ka qayb qaadanaya howlgalkaasi, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga dalka Itoobiya. Horey dowladda Soomaaliya ayaa u sheegtay in Itoobiya aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub inta Ay ka laabanayso heshiiskii badda ay Somaliland la galeen dhammaadka sanadkan. Haddii aysan Itoobiya ka laabanin heshiiska Soomaaliya, marnaba suuragal ma aha inay ka mid noqoto howlgalka Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka soo aadan. Dhammaan ciidamada Soomaaliya joogana waxa ay aadi doonaan isla mar ahaantana ay dib u qabsan doonaan deegaanada markaasi ay ciidanka Itoobiya faaruujiyaan, amnigooda ayaana halkaas ay xaqiijin doonaan, sida markaasi uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dhinac kale, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay ka xun tahay in ay xukuntay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ka geysan rabay dowlad deegaanka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Booliiska federaalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in 60 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa uu doonayay inay weerar ka geystaan dowlad deegaanka Soomaalida, in lagu xakumay qaarkood, halka qaarka kale lagu xakumay sanado badan oo xabsi ciidan ahi. Booliiska federaalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in 60-ka xubnood oo ka mid ahaa kooxihii doonayay inay weerarka ka soo qaadaan deegaanka Afdheer iyo Shabeelle ee ismaamulka Soomaalida lasoo qabtay, laguna soo eedeeyey 10 dacwadood oo baaritaan ah, waxaana lagu xakumay xabsi daa'in. Booliiska ayaa soo bandhigay cadeymo ku filan 60-ka xubnood oo ka tirsanaa kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna u direen wasiirka cadaaladda iyo xafiiska xeer ilaalinta Itoobiya, kadibna waa la soo eedeeyey, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ciidamada booliiska Itoobiya. Maxkamadda sare ee federaalka ee Diridhaba ayaa dhageysatay kiisaska dacwadda loo haysto xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laba ka mid a madaxda sare ee kooxda argagixisada ah ayaa lagu xakumay xabsi daa'in, 56 eedeysane ayaa lagu xakumay 6 bilood ilaa iyo 18 sano oo xarigay, kuwa oo lagu eedeeyey kulug lahaanshahooda faldambiyeedyo iyo ka mid ahaanshaha kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay booliiska dalka Itoobiya. Booliiska federaalka Itoobiya ayaa sheegay in laba eedeysane lagu xakumay min 2 sano iyo 6 bilood oo xarig ahi. Warbixintan waxaa lagu sheegay in sidoo kale maxkamadda lasoo taagi doono 95 xubnood oo ku eedeysan falalka loogu yeero argagixisnimada, kuwaasoo haatan kiisaskooda ay gacanta ku hayaan hay'adaha garsoorka dalka Itoobiya, sida la sheegay.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dad shacab ah oo lagu dilay deegaan hoostaga degmada Cadalle, gobolka Shabeellaha Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen.
Afar qof ayaa dhimatay, tiro intaa ka badan way dhaawacantay kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku qaadeen deegaanka Labagaras oo hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaadka hubaysan ayaa dad rayid ah waxay ku dileen deegaankaasi, waxaana la sheegay in xalay saqdii dhexe ay weerar ku qaadeen goob ay markaasi ka socotay qur-aan akhris, sida ay dadka deegaanka ay sheegeen. Dadka dhintay ayaa waxay iskugu jiraan culimo iyo dad shacab ah, waxaana sidoo kale la sheegay inay ku jiraan wiil iyo aabihiis dadka dhintay. Arrintan oo argagax ku abuurtay dadka deegaanka ayaa mas-uuliyiinta maamulka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay u tageen halkaasi sidii ay u ogaan lahaayeen sida ay wax u dhaceen. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo tagay goobta uu falkaasi ka dhacay islamarkaana la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa ugu horeyn ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo xaaladda deegaanka sida ay tahay intaba.
Waxaas waxaa waaye adiga wixii rabshooyinka ayaantan meelaha ka jira, qulqulatooyin yaryaroo waaye oo adiga hadda aan culeys keero oo gaaray ilaa il heer ay dhimasho intaas la egto.
Waan gartay. Dadka marka ma dad goob jooga ayay ahaayeen oo rasaas lagu furay, mise dad wadada maraya ayay ahaayeen?
Maya, dadkaas waxaa sida annaga hadda meeshi ma tegin mana joogine, sida warbixinta lagu leeyahay dad meel joogay ahaayeen, qoladan kaloo socotaa ugu tagtay, waa meeshaasaa lagu aso.
Waan gartay. Marka ilaa hadda waa imse tirada hadda aad haysaan xogta dhimashadii dhaawaca halka ka dhashay?
Ilaa hadda annagu waxaa warbixinta nagula siiyey afar dhimashaa, dhimashadu afar qofood waaye, dhaawacuna lix amba todobo, labadaas oo udhexeeya. Todoba waa la sheegaa, lixna waa la sheegaa, laakiin wax ka badan oo dhagana lagu siiy.
Waan gartay. Marka dadka miyay ahayn dad isku qoys miyay ahayn dadka dhibaatada loo geystay, mise dad caadi oo markaasi goob iskugu yimaaya ayay ahayn?
Meel alla barya dad isugu yimid oo isku hal fimiila waaye.
Waan gartay. Marka deegaanka oo wax ka dhacay ma Cadale ayuu hoos tagaa? Waa magaciis deegaankaas?
Waxuu ka dhacay meel degmada Cadale deegaano hoos yimaada le waay, soona degmo Cadale le waay, meel la yidhaha Tawfiiq oo Xaaji Cali horti korkiisa horaa waay.
Waay.
Lama Garas meel u dhexaysa iyo Xaaji Cali waay.
Dadkii dhibkaasi geystay hadda deegaanka miyay ka baxsadeen oo hay-adaha ammaanka maxay ilaa hadda tallaabo ay qaadeen?
Hay'adaha ammaanku hadda waa ku daba jiraan, waa jiraan hadda ciidamadii amnigaa jiro, annaguna waa tegaynaa, waa kusii soconnaa, kuwa kalena waa baxayaan. Marka adiga dadaalku waa jiraa dhinaca oo amniga oo ciidamada amniga waa shaqeeyo waaya.
Waayahay, dadka dhibaatada geystay maleeshiyaadka ahaa tiradooda imise ayay ahayn?
Aniga ilaa hadda tirakoobkaroo saxa ma hayo, xal habeen madoobay dhacday, welina meesha ma tegin anugu.
Waan garta. Marka dadka la dilay iyo dadka dhaawacyada ah, ma dhammaan rag ayay u badnaayeen mase dumar ayaa ku jira?
Warbixinta aniga laysiiyey dumar iyo carruur xataa waa ku jiraan.
Muddooyinkii u dambeeyey deegaanada hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka taagnaa dilal ku salaysan aanooyin qabiil, iyadoona colaadda u dhexaysa dadka deegaanka ay ragaadisay gobolka Shabeellada Dhexe.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markan akhbaaradka dibadda. Milatariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in 55 gantaal laga soo riday Lubnaan lagu dhuftay magaalada Xayfa iyo magaalooyin kale oo ku yaala waqooyiga Israa'iil, sida ay sheegeen ciidamada IDF. Qaarkood ayaa waxaa qabtay nidaamka difaaca hawada ee Iron Domka. Adeega caafimaadka ee Israa'iil ee Magan ayaa waxa uu sheegay in nin 29 jir ahaa uu dhaawac ka soo gaaray firir gantaaladaasi, halka qof kalena dhaawac fudud uu soo gaaray, sida markaas sheegay. Dhanka kale, sida ay baahisay wakaalada wararka AFP, ururka Xisbullah ayaa waxa uu sheegay inuu gantaalo ku garaacay xero militari oo ku taala Xayfa. Guud ahaan warkii habeennimo waynaga intaa.